Goob ganacsi oo casri ayaa laga hirgeliyey magaalada tan Garowe ee caasimadda Puntland, sidoo warbixinta noogu eegayo wariyaheenna Maxamed Saalax.
35 waa goob ganacsi oo ka kooban dhowr qaybood, lagana hirgeliyey xaafadda Waaberi ee bariga magaalada Garowe. Waxyaabaha goobtan laga helayo waxaa faahfaahinaya ganacsada Mursal Aadan Cilmi oo isagu hirgeliyey.
Meeshata magaceeda waxaa la yidhaahdaa, boorarka ku qoran waxaa ku qoran 35 baa la yidhaahdaa. Waxay meeshan u qabanaysaa, haddii Allaha awoodda la idmo, shidaalka, spare partska, supermarketka, cafeteriyada iyo hoolkii iyo undergroundka oo ah storage ah, wax lagu kaydsado ah. Intaas waxyaabaha ugu muhiimsan oo ay ka kooban tahay meeshan weeye. Haddii Allaha awoodda la idmo, intaba waxaana samayn doonaa service dheeraada haddii Allaha awoodda la idmo. Xaafaddii waxay soo kordhinaysaa, dee waa laga sheekeeyey caawo, magaaladii Garoowe oo galbeedka usii jeeday caawa waxay u soo jeedsatay dhanka bari, sidaan qiyaasayo.
Duqa Garowe Axmed Barre Siciid oo xadhigga ka jaray munaasabadda lagu daahfurayay ganacsigan ayaa ganacsatada ku booriyey maalgelinta gudaha dalka.
Qofka waddanka wax ka tabcada oo isla waddanka geliya, waxba inagayna kama ina kama wax inagayna ka siyaadsan kama dheefi doono. 35 meeshaan qurux hadday leedahay waa la wadaagnaa, faa'iida hadday leedahay waa la wadaagnaa, serviceka innagaa laynoo qabanaya. Marka waxaan leeyahay Allah ku barakeeyo maalkaagana, Allah kuu barakeeyo. Waxaan ka codsanayaa dhammaan ganacsatada kale ee Ilaahay wax siiyey waddanka inay ku camiraan. Haddii waddanka la geliyo, qofkuna waa ka faa'iidayaa, faa'iidu ka helayaa, dalkuna waa ka faa'iidayaa, waana lagu horumaraya. Xaafaddani adeegga oo dhan iyaday u dhammaystiranta. Biyihii waa taa la sheegay, kama go'aan, korontadu kama go'do. Been fakatay runimo gaartaho, been baa u fakatay. Magaalada galbeedka inay u fiican tahay, laakiin barigaa u fiican.
Dadka iyagu kasoo qaybgalay munaasabadda furitaanka ganacsigan ayaa ku faraxsan furistan goobtan cusub.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Axmed Nuur Aadan. Waxaan runtii aad ugu faraxsanahay in meherad noocan oo kale ah laga furo magaalada, weliba dhinaceedan bari, meheradaasoo runtii kusoo kordhinaysa bilic iyo qurux magaalada dhinacan, amni. Mararka qaybtood waxaa dhaca dadka dhallinyarada ah oo markay kafeega iyo habeenka u baahan yihiin inaysan helin meel hawo leh oo ay dadku ku wada sheekaysan karaan. Hadday jiraanna meelo kooban tahay, meelahaasna saxmad leedahay. Waxaan kaloo aad ugu faraxsanahay in la helayo magaalada marka ugu horeysay meel habeen iyo maalin furan, kaalinta shidaalka, oo qiimuhuna ka jaban yahay qiimaha magaalada. Runtii waa faa'iido. Waxaa dhici jirtay marar badan in qofka oo xataa qof umul ah ama habeenkii caafimaad ama dhakhtar u baahan inuu kaalin shidaalo furan waayo. Marka waa guul haddii kaalin shidaal oo 24 saac furan la helayo. Guul usoo hoyatay wey magaalada dadka oo dhan. Aad baana mar labaad iyo mar saddexaad ba ugu mahad celinaynaa mulkiilaha meeshaan furay.
Magacayga, bismillahi raxmaan raxiim, magacayga Khadra Nuur Aadan baa la dhahaa. Aad baa caawa dee xafladda nolo kusoo dhaweeyey, aad baa casumaad nolo ku sameeyey, maasha Allah. U hambalyeynayaa Mursal Aadan Cilmi, waa u hambalyeynaya aad, maasha Allah. Dee decoration qurux badan iyo casho wanaagsan iyo soo dhaweyn wanaagsan baan ka helan. Waxaan rajeynaynaa inaan marar badan aan imaano dee, maasha Allah.
Maxamed Saalax, SBC, Garowe.